Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Zakariya oo gaboobay, oo islaantiisuna la gabowday, oo dhalmadays ay tahay, horena aanay u dhali jirin, oo haddana aan quusanin, Rabbigii yaqaana, oo leh: Ilaahayow, ilmo diinta iga dhaxlaan rabaa. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Dikru raxmati rabbika Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Isagoo sheeganaya dacfiga bini aadamka, Ilaahu lafuhu way dabceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahay, laakiin adiga baryadaada marnaba kuma khasaari jirin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sidii uu u badbaadiyey: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qabl. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ayuub oo 18 sannadood bukay oo jiifay oo cid waliba ka tagtay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin faastajabnaa lah fakashafna maa bihi min dur wa aataynaahu ahlahu wamilahum. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Yuunus oo badi liqday oo kalluun sii liqay oo kalluun calooshii ku jira oo Rabbigii u dhawaaqaya: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin faastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Anaa badbaadiyey baa Ilaahay leeyahy. Isagoo qura lagama warramina, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika nunji lmu'miniin. Sidaannu isaga u badbaadinoo kaleaanu u badbaadinaynaa mid kasta oo mu'mina. Ilahay Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebi Muuse oo intaa cadow soo eriyaday, habeen guureeyey, oo xaggana ciidamadii boqorkaa Rabbiga dadka u sheeganayay soo socdaan, xaggana bada taagantay, haddana aan weli rajo dhiginin, Rabbigii rumaysan. Oo maxay leh markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun? Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi. Waa layna haleelay, layma haleelin buu yidhi, Rabbigay baa aniga macayga ah, isagaa i hanuunin doona. Ilaahay wuxuu leeyahy: fa awxaynaa ilaa Muusa. Alfaa ayaa lagu isticmaalay. Markiiba waxaanu u waxyoonnay baa la leeyahay Muuse an idrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo. Badduu ku dhuftay lama odhanina, Ilahay wuxuu leeyahy fanfalaq, waaba kala dilaacday, dhaqsaha ay u kala dilaacday. Ushii markuu badda ku dhuftayba waa dilaacday, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqday. Isaga waa marinay baa Ilaahay leeyahy. Kuwii kalena waxaanu ku nidhi sideedaa badda u daah, watruk ilbaxra rahwa. Isaga waxaa la mariyey iyadoo ariiqan yabasa ah, iyadoo engegan, meeshii hadda badda ahayd iyadoo engegan buu maray. Dabeetana waxaa la yidhi sideeda u daa. Kuwii kale markay soo galeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma agraqna alaakhariin, intii kalena waanu halaagnay. Ilaahay Qur'aankuu Nebiyullaahi Moxamed qisaskaa ugaga warramaya, innagana waa laynoo warramaya. Caaisha markay nebiga ku lahayd maalintii maalinkaaga adagi maalintii Uxud ma ku soo martay, wuxuu sheegay maalmo ka adagoo horena inuu soo maray. Maalmihii uu Daa'if tegayee lasoo dhagxiyey, lasoo eriyey ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la eryanayo oo god ku jira, oo Abibakar leeyahay haddii gumadahooda ay eegaan waa layna arkayaa, oo isna leeyahay maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay, maa danuka biithnayni Allahu thaalithuhuma. Ilaahayna leeyahy ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahayna muxuu ku jawaabay? Faanzala Allahu sakiinata. Faa baa lagu isticmaalay litacqiibi watartiib, surca tilmaamaysa. Faanzala Allahu, Ilaahay markiiba wuxuu u soo dejiyey deganaanshiye iyo naxariistiisa. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilaahay yidhi, ciidama aydan idinku arkayna Ilaahay baa ugu gargaaray. Ayuha alaxiba, qisaska Qur-aanka haddaynu dul marro, ama kuwii ambiyadii hore ha ahaadaan ama kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ahaatane, marnaba Rajo ma dhigi karno. Mar walba rajiyo amal baan leenahay. Ghaswatu Uxud baa Ilaahay wuxuu warramayaa: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, markay kor iyo hoos bayda kaga yimaadeen. Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, markay ishu waxba arki weyday ee weecweecatay, quluubtuna ay hunguriga soo gaadhay say u sanqadhayso, ee dadku maluhu alluhu ka qabay, watadunnuuna billaahi dunuuna, maluhu tiro batay, hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida baa Ilaahay. Goobtaa Ilaahay dadka mu'miniintaa wuu gilgilay gilgilan weyn. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamaya in loo gargaaray: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo gebagabaynayaa, guushu si kadisa ah bay u timaadaa marar badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kan itixaamo kadib, guushu si kadisa ah bay u timaadaa. Walidaalik maalmuhu waa duwalka, waa maalmaha iska gedinaya. Taariikhda horena way inoo tilmaamaysaa. Nabiyullaahi Luut markuu calaacalku uu calaacalay isagoo leh alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaan nin wax garad idinku jirin, ama uu lahaa waawi ilaa ruknin shadiid, maan haddii aan u tiirsanahay rukun adag, ayaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib baa Ilahay yidhi. Azmada ku haysataa kuwan wakhtiga loo ballan qaaday waa intuu waagu baryaye, waa berigu miyaanu dhoweyn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ambiyo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigu fij'a, xataa ida stay'asa rusul waa inagii soo marray, fij'a uu ugu yimaada. Ayuha alaxiba, gaalo badanna Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramo wakhtigay ugu xoogga badnaayeen Ilaahay halaagay. Fircoon markuu dee sheeganayey shirdima qaliila weeyaan kuwa kane, anna rabbul aclaa baan ahay markuu lahaa, laxdadaa isagoo ku jiro maca ciidankiisii joogaa Ilaahay halaagay. Qaaruun fakharaja calaa qawmi fii ziinati, maruu isticraad dhigayay, bambax uu soo bandhigayay wuxuu xoolo lahaa, ayaa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsato Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo waliba markay ugu xoogga badnayd inuu yahay laxdada halaagu uu ku dhacay. Waxaan ku koobayaa markaa qisaska Suuratu Ali Cimraan ee Uxud. Ilaahay markuu ka warramayo waxa Ilaahay leeyahy: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyo, tiro badanaa nebi maciise ay kuwo Rabbi rumeeyey la dagaal galeen oo dhibi qabsatay oo la laayay oo aan isdhiibin, daciifinna, rajo dhiginna, Ilaahay ku xidhnaa mar kasta. Warkooduna uu ahaa uun ciidanka kale may arkaynine, wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu baa Ilahay yidhi. Warkoodu wuxuu ahaa uun rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina, Ilaahu xagga iyagaa dhibtu ka timiye, Ilaahu dembiga iyagana dhaaf, waxaanu ku xadgudubnayna Ilaahu naga dhaaf, Ilaahayow gumadayada sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey faataahum Allahu thawaaba addunya wa xusna thawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu siiyey guul adduun iyo mid aakhiraba, Rabbina kuwa ixsaanka sameeya wuu jecel yahay. Darsigeennu maanta markaa wuxuu ku.